الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada iyo taariikhda saxaabiga Saalim mawla Abi Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica. Waxay inoo joogtay isaga iyo saaxiibkiis Abi Xudayfa inay kala tageen oo duruufta kala geysay. Duruuftu waxaan bani aadamka munaasib ku ahayn bay baddaa, in la kala haajiro, in la kala tago, ilmaha iyo waalidku inay kala tagaan, ehelada iyo usradu inay kala burbudho, waana waxayna haysta. Taariikhdu waxyaalaha ina soo maray innaga waxaa ka mid ah nin dhalay dhowr ciyaalah oo ciyaalkii midba meelu haajiray. Hadhow iyo muddo kadib baa la isla soo baari doonay, ama iyagii si kasta ha isu heleene, iyagoo loo kala turjumayo oo nin waliba uu wato dhaqan gaar ah, mid ka yimi Swedish iyo mid ka yimid deegaan kale iyo mid ka yimid deegaan kale, oo loo kala turjumayo, aabbe iyo hooyo iyo saddexdii isla dhashaa loo isugu turjumayo. Nasiib darro ka xun oo taariikhda soo madhay ma jidho. Waa mushkulad aad iyo aad u xun, waxayna ku dhacay wax ka mida weeyaan. Waxyaalaha taariikhdu qodhay waxaa ka mid ah 80-aadkii haddii la gaaray yaa ayraboorradan bariga dhexe waxaa ugu dayuurada badnaa magaaladan Dubay. Waxay diiwaan gasheen oo qoran jaraa'idka lagu qoray, Soomaalidu adduunka waxaa baasabooryaal iyagoo sita bay meeshaa mareen oo noogu yimaadeen, xataa baasaboorka Israa'iiliyiinta waa siteen. Sheekadaasaa la qoray. Qofku marka markuu burburo oo usradiisa markuu la nool yahay oo la joogo oo la caysho, amni iyo istiqraar ku jiro, wax ka maqan male. Waxaa ka maqan oo keliya belo, belaa ka maqan. Innagu marka innagoo usradeenna la nool oo qoyskeenna la nool oo nabdoon oo nabad qabna oo deggan oo dad wanaagsana baynu waxaynu samaynay xuruuf. Xuruuftaan diidaynaa magacyadoodii xasaasiyad bay kiciyaan. Jabhadaa la kala samaysta, waa la kala tegey. Maxay dhalaysaa berri tolow? Lagama fekerin. Maxay dhashay? Waxaa haddayna haysta waka ma soo noqonaysaa tolow maalin maalmaha ka mid ah? Alcilmu cind Allaahi, laakiin rajo la'aantu 95% waa ka badanta. Wax raja ahoo dambe inay jirin inay isu soo noqoto dadkaas. Labadii saxaabi marka hadday kala tagoon, midna uu Xubuush aaday iyo xaggaas bilaad alxabash, midna uu Maka ku noolaaday. Ninkii Maka ku noolaaday marka aan gallo. Waqad carafa asaxaabatu alkiraamu, saxaabadu waxay ogaadeen ninkii qaari buu noqday kitaabka Ilahay nin nebiga afkiisa ka qaata iyo halka culuumta sharciga ka soo burqanayso oo Nebi Maxameda nin ka caba buu noqday, ninkii Saalim mawla Abi Xudayfe ahaa wey. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam xadiiskan waa kan yidhi: ka qaata Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Saalim Abi Xudayfa, mawla Abi Xudayfa, iyo Ubay ibnu Kacab iyo Mucaad ibnu Jabal, saddexda ugu quraacsan Qur-aanka Kariimka ayay ahaayeen. Taariikh waliba waxbay lahayd. Waqad carafa saxaabatu, saxaabadu waxay ogaadeen alkiraamu lisaalim fadlahu calayhim fii xifdihi likitaab illaahi, fadliga uu dheer yahay oo ku yimi lixifdihi fii kitaab illah, xifdiga kitaabka Ilaahay wey, iyo wa itqaanihi lahu, iyo itqaanka kitaabka uu itqaanka ku samaynayo, aad yani si qurux badanoo saxa uu akhriyayo wey, wa tadabburihi limacaaniihi, iyo waxaa u dheer macnaha kitaabka uu fahamsan yahay, haddana waa sifo kale, iyo wa idraakihi limaraamiihi waa sifo kale, iyo ogaanshaha uu og yahay aayadda weliba meesha iyo qofka iyo sifaday kusoo degatay. Qofka marka agtiisa la mari maayo ilaa wuxuu og yahay aayad weliba goortay soo degatay, waxay kusoo degatay waa og yahay, xogagaal wey. Dayib, saxaabadu arrintaa hadday ogaadeen, dacow waxay u yeedheen Saaliman liyaummahum fi salaati. Haddii la soo hijrooday oo la yimi Madiina oo nebigu weli uusan iman oo xagga iyo Maka weli uu jiro, laakiin inuu soo hijrooda rajaynayo oo soo kaco maalin maalmaha ka mida, sidii dhacday, yaa ah iimaan u ahaa? Saalim mawla Abi Xudayfa. Waka famaa zaala Saalim kama suulin yusallii bihim, dadka inuu tujinayo, xataa qadima arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maca annahu kaana fiihim Cumar ibnu Khadaab wa daa'ifatun kabiiratu min jillati saxaaba. Dadka la tujin jiray oo Madiine lagu tujin jiray yaa ka mid ahaa? Cumar ibnu Khadaab, oo dee ragga odayaalka waaweyn ka mid ahaa. Wakaa marka Cumarna wuxuu leeyahay sifadiisa mas-uuliyadda iyo qarannimada ah.
Ninkaana wuxuu leeyahay qaari Qur-aanka. Innagu hadda waxaynu nidhaahnaa, haye, salaadda ma nabadoonnadu salaadda hayna ka saareen, miya afkeena soo madhaa? Maya. Baa nabadoonkuna waa nabadoon, kana waa qaari, itqaan wey. Maxaa kaloo kuu baxay? Dhowr qura ayaa inoo jooga, laakiin kanu mutqin ma aha, xoogaaba jacjacaa ku jidha, loo diri maayo isaga. Ee ka loo diraya kan mutqinka ah, Qur-aanka sugaya loo diraya. Aqra'ukum likitaab illaahi, Nebiga amar ku bixiyey, ha idin tujiyo kan kitaabka Ilaahay idinku badiya. Haddaanu ka simannahayna, kan sunnaha idinku badiya. Haddaan ka simannahayna, kan fiqiga idinku badiya. Haddaan ka simannahayna, kan Islaamka ku horreeyey. Oo nina waa wiil yar oo wuxuu dhashay 15kiiba hadda u xidhmay, nina waa 70 jir, laakiin waa gahayrka ugu qiimo badan bani aadamka, kaasaa laga dhigaya, because isagoo aan jirin karo buu tukan jiray, isagoo dadkana tujin jiray. Wakaa saasaa tartiibka laysmaba qabto haddii sharciga Islaamka la raacayo. Uma intaa kadib shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yajmaca, inuu isu soo celiyo, kulmiyo, bayna Saalim iyo wa akhiihi fi llaahi, walaalkiisa dar Ilaahay walaala ku ahay, Abi Xudayfa aha, bacda alhijra, hijradii kadib ayaa laysu yimi. Wa an yamdiya, Ilaahay wuxuu qadaray inay nina bilaada Xabash buu ka yimi, nina Makuu ka yimi. Markasku xaggee yahay? Madiina Almunawara, halkaasaa xaruntu tahay. Dowladda Islaamka marka waxay duushaa oo duulaan gashaa oo dowladnimada nidaamkeedii madhaa goortay markas iyo xarun iyo saldhig iyo magaalo madax iyo meel leedahay. Laakiin wuxuu buura ku jiro meelaha taagtaagan oo jabhada ah baan dowladaynayo, dadka guf ka dhigaya, oo dowlad maaha, nidaamna maaha, dadnimona maaha, sharafta Islaamka u yiqiinna maaha, waa iska nooc kale wey, iska waaliya wey. Uma intaa kadib shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna Saalim wa an yamdiya, inay aadaan dhe, ilaa Beder wa Xunaynan, inay Beder aadaan dheh, jamban ilaa jambin, iyagoo dhinaca isku haya, maca Rasuulillahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebiga oo hogaamiye ah ayay dagaalkii Beder u raaceen. Wa fiima kaana almuslimuuna, muslimiintu iyaga oo yastaciduuna, isu diyaarinaya, linizaali lmushrikiina, linizaali lmushrikiina, qaala Saalimun liakhiihi Abi Xudayfa. Haddii Beder layskalaayey si fiican baa ilaa laysugu diyaar garoobay, soo ma aha? Baa waxaa wada hadlaaya Saalim iyo mawlihiisii Abi Xudayfe ahaa. Maxay isleeyihiin? Undur ya Abaa Xudayfa, Saalim baa hadlaaya, Abaa Xudayfa u fiirso, fiiri buu yidhi, kaalay, haadaa abuuka Cutbu ibnu Rabiica, kaas halkaa ka soo jeeda waa aabbaha Cutba ibnu Rabiica weeye. Safka muslimiintuna waa kan, safkaasuna waa ka, dadka waa awdan yahay, indhaha u xiran, waa la qarsoon yahay, qaab caskariyaa loo jooga, laakiin wiilku aabbihii wuu garanaya, soo ma aragtid? Xudayfa day buu yidhi, Abu Xudayfow, day aabbaha Cutba ibnu Rabiica waka. Yataqadamu sufuufa, safafka waa ka soo horeeya, wayata'ahabu, wuxuuna u diyaar yahay, lilliqaa'i cala alislaami waalmuslimiina, lilqadaa'i dheh, inuu muslimiinta iyo Islaam ka takhalluso buu diyaar yahay. Waka aabbahaa day. Kelmaddaasuu yiri, taariikhdu wax walba waa qoraysaa, ma ogta, waxba dhaafi mayso. Qaala Abu Xudayfa wuxuu yidhi: nacam wallaahi waa arkaa, laqad ra'aytu, waa arkaa, wahaadaani labadaasu, wahaadaani caduwallaahi cammii Shayba ibnu Rabiica wa akhii Waliid ibnu Cutba yuxiitaani bihi. Aabbahay Cutba ibnu Rabiica baani tustay, soo maaha? Labada dhinacyada kaana fiiri buu yidhi, isagaa usii saxay. Labada dhinacyada kaa maxay noqdeen? Haadaa wuxuu yidhi caduwallaahi, kaas waa cadowga Ilaahay oo cammi adeerkay oo Shayba ibnu Rabiica. Aabbuhu muxuu ahaa? Cutba ibnu Rabiica. Kana muxuu yahay? Shayba ibnu Rabiica. Iyo dhinaca kalena fiiri, wa akhii Waliid ibnu Cutba, kii aniga xigay walaalkay weeye, Cutba ibnu Rabiica ahaa, yuxiidaana bihi, aabbahay labada dhinac wayaga kala jooga wey, si gaaray u ilaalinayaan, dagaalkan waa lagu jira. Saalim iyo mawlihiisa Abi Xudayfa horta intaasay isdhaafsadeen, safkiina waa isku soo jeedaan. Wuxuu yidhi marka Abi Xudayfa: walow adina lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay hadduu ii idmo, la baarastuhum, aabbahay iyo adeerkay iyo walaalkay saddexdiisu dadka ii xigay soo maaha, waan u tegi lahaa, waana la baarisi lahaa, bannaanka iigu soo baxa baan odhan lahaa, bannaankaan ugu bixi lahaa, jaftaan iska gelin lahayn, halkaasaan isku geli lahayn wey, waaxidan bacda aakhar, midba midba mar baan geli lahaa wey. Wa awradtuhum mawaarid arrada, waxaan ku ridi lahaa godadka halaaga, waa dili lahaa, ka takhallusi lahaa wey, haddii nabigu ii idmi lahaa. Oo amase amdiya, ama anaa dhiman lahaa, ilaa jiwaari rabbi raadiyan mardiya, ama anaa dhiman lahaa ama iyaga takhallusi lahaa wey. Qad laqow, Waxay la kulmeen saddexdiiba, aabbihii Cutba ahaa, adeerkii Shaybe ahaa, walaalkii oo muxuu ahaytoy Waliid ibnu Cutba ahaa. Saddexdiiba meesha la dhigay, gacantoodana kuma dhiman, gacan kale ku dhintay. Waka faqaala Abu Xudayfa wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii, mahad waxaa iska leh, alladii Ilaahi aqara sugay oo qaboojiyo qurxiyey cayna nebiyihi, nebiga in ishiisa, indhihiisa, bimaqtalihim jamiican. Saddexa tan, labada tan oday oo ilmo Rabiica ah, Cutba iyo Shayba, iyo wiilkooda Waliid ibnu Cutba ah, taariikhdii ugu xumayd oo bani aadan lagu sameeyo nimanka Nebi Maxamed ku sameeye wey markuu Maka joogay. Saddexdiiba xaggee la dhigay meydkoodii? Marka Beder baa la dhigay. Waka wiilkiisiina waa kan joogo Abi Xudayfa ah, dhinacan muslimiinta wa isaga ka soo jeeda iyo mawlihiisii. Uma intaa kadib maa fataya alakhawaani, labadii walaalahaa ma dibdhicin, fillaahi walaalaha Ilahay darta walaalaha ku ahaa, yujaahidaana inay jihaadayaan taxta raayati rasuuli lacdami, nebiga raayada iyo bandiradda nebiga hoosteeda ayay dagaalameen, macan fii kulli qaswatin, qasawaadkii dambe oo qasaaha nebigu uu jihaaday fii xayaatihi. Wayu'adiyaani waxay guteen xaq Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay xaqii kulahaa bay guteen, rasuulka xaquu kulahaana waa guteen, calayhimaa korkooda uu kulahaa, ilaa an kaana yowmulyamaama, ilaa laga soo gaaro xaq maaragtay yowmulyamaama fii cahdi Sidiiqi, cahdiga Sidiiq ilaa laga soo gaaro, ilaa maalintii dagaalkii yowmulyamaama oo cahdigii Abubakar ahayd, halkaas ilaa laga soo gaaray. Saasay hawshu u wadeen wey oo u dagaalamayeen, oo nebiga jihaadadiisa oo dhan waa ka qayb galeen. Taas Abubakr Sidiiqna waa soo gaareen wey. Taasaa marka lagu shahiidi doonaa. Fa fii dalika alyowmi, maalinta iyada ah, fa fii dalika alyowmi alcadiimi, maalintii yowmulyamaama oo nimanka murtadiinta ah oo nebinimada sheegtay laga takhallusaayey, oo min ayaami illaahi, habba Abubakr ridwaan ullahi tacaala calayhi liqitaali Musaylimat lkadaab. Abubakar baa ciidanka muslimiinta dumay oo wuxuu u diyaariyey in Musaylimat lkadaab laga takhalluso, ila waa fitan xune. Wastanfara almuslimiina, muslimiintii buu kiciyey istinfaar. Waida stunfirtum fanfiruu, soo ma ahayn? Soo baxoy muslimiinay baa la yidhi, fii kulli makaanin lilqadaa'i, si looga takhalluso calaa fitnati alcambiyaa'i, fitnada indhahala, allatii taasoo awshakad ummadda muslimiinta waxay gaarsiisay an tu'diya inay dhib an tuudiya bilislaami wa tudamira ahlahu, inay islaamka cirib tirto oo baabi'iso bay fitnadaasu ku dhowaatay Muslimatulkadaab, muslimiinta inay baabi'iso. Fabaadara Saalim, Saalim oo mawla Abu Xudayfa, Saalim iyo waa Abu Xudayfa oo mawlihiisa ahaa, waxay u dhaqaaqeen lidawdi can diin illaahi, diinta Ilaahay inay difaacaan bay u dhaqaaqeen oo halkaasay aadeen. Wanafara liqitaali Muslimatulkadaab caduwallaahi, waxay u dhaqaaqeen Muslimatulkadaab inay ka takhallusaan waaye. Halkaa markay joogtay, iltaqaa waxaa kulmay aljamcaani, labadii jameeco, tii muslimiinta ahdiyo tii nebinimada sheegatay oo Musaylimatulkadaab ahay guruubkiisii, calaa ardi Yamaama, deegaanka Yamaama oo bilaad Yaman ka mid ah. Wadaarad baynahumaa waxaa dhex madhay macrakataani daaxinataani qalamaa shahida taariikhu lxuruubi lahumaa nadiiran. Taariikhda bani aadamka soo marta, taariikhda ugu adkayd iyo dagaalkii ugu adkaa oo muslimiinta in la jebiyo lagu sigtay baa dhex madhay wey. Faqad abdaa fiiha almuslimuuna, muslimiintu meeshaa waxay ka muujiyeen biqiyaarati Cikrimata ibni Abi Jahl, Ikrimata ibni Abi Jahl oo gurmad ku yimi oo meel kale ka yimi, haa, ayaa muxuu ahaytoy ayaa ka mid ahaa qiyaarada hogaanka, wa Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhuma iyo Khaalid. Labada mid baa gurmad ku yimi, midna wuu joogay, midna amar baa lagu siiyo, waxaa la yidhi halkaas gaar, oo dhinaca Shaam ayuu ka yimi, halkaas ka soo wareegay wey. Halkaa markay joogtay waxaa dhacday marka min duruubi shajaacati maa yacjuzu can wasfihi alwaasifuuna, dadka wax sifeeya, wax taxliiliya, waxay sifeeyaan waxa ugu culayska badan, ugu dhibta badan, ugu cajsiga badan ayaa meeshaa ka dhacayo geesnimo ah oo ay muujiyeen labadaa nin wey, oo Cikrima ibni Abi Jahl iyo Khaalid ibn Waliid. Kamaa abdaa say u muujiyeen fiiha almurtaduuna, nimankii murtadiinta ahaana, biqiyaarati Musaylimat lkadaab, Musaylimat lkadaab oo hogaaminaya, iyaguna geesinabay muujiyeen, way isdifaacayeen, maa laa yaqilu can dalika shajaacatan waiqdaaman wa badlan. Iyaguna de waa rag waxaa ku hor jooga, iyaguna waa muujiyeen geesnimo weyn, way isdifaaceen. Laakina nasra, nasrigii miyaa, fii haatayn almacrakatina, labadaa macrako, kaana wuxuu ahday xaliifa Musaylimat alkadaab. Labadii isgal oo hore guushayaa qaatay Musaylimat lkadaab. Muslimiintuna inay jabaan bay qarka u saaraayeen. Muslimiinta haddii murtadiintu jabin lahayd ka waran? Maca salaam, Saasa islaamka ku cirib go'i lahaa wey, laakiin laa qadar illah. Xataa waxaa dhacday ina rijaalahu, nimankii Musaylimatulkadaab raggiisii, iqtaxamuu, waxay burburiyeen oo u dhaadhaceen fustaada Khaalid ibni Waliid, khaymadii Khaalid ibni Waliid oo qiyaarada islaamka hogaaminayey ayay u dhaceen. Wakaaduu waxay sigeen an yasbuu, inay qafaalaan, zawjatahu, zawjadii Khaalid ibni Waliid, lowlaa an ajaarahaa rajulun minhum, nin iyaga ka mida oo murtadiinta ka mida baa difaacay. Ma qabiil buu la wadaagay mase sharafta iyo qiyamku ilaalinayayoo war dumarka iyo waxaas annagu kuma safaadno ayaa jidha. Waa maaragtay, waa birimageydada dadka ah aan la dumarka ka mida. Marka labada si kasta ha noqotee, khaymad markay qabsadeen gabadha inay qafaalaan ayay ku sigteen haddaan nin iyaga ka mid ihi difaacin waaye. Cinda dalika, halkaa markay arrintu malaysay, dabbat alxamiyatu fii suduuri lmuslimiina. Muslimiinta laba jeera la jebiyey, soo maaha? Yaa jebiyey? Muslimatulkadaaba nebinimo sheeganaya. Markaasa dib laysu abaabulo, in dib laysu abaabulo oo ciidanka dib loo abaabulo oo dib looga shaqeeyo oo dib laysugu duwo oo midig bidix la geeyo oo bidix midig la geeyo oo horey gadaal la mariyo oo gadaal hore la mariyo, saasoo kaleeto in ciidanka waxle oo qabiil laysu qaybiyo oo deegaan laysu qaybiyo, sharaftaa ku jidha. Waa tana hadda. Cinda dalik, halkaa markay joogtay, dabat alxamiya, waxaa kacay xamiya fii suduuri lmuslimiina. Waa yani kacaan kacaan, war see ina ka nahay, war see waxayna ka yihiin oo kaleeto wey. Wabaraza baynahum, waxaa istaagay dhexdooda abdaalun qurun qurun mayaamiina, niman geesiyaala oo qiimo leh baa dhexdooda istaagay oo wixii qaldanaa saxay. Baacuu, nimankaasu waxay gateen anfusahum, naftooda, nufuusahum haa, baacuu lilaahi, ilaahay waxay ka gateen nufuusan tamuutu yowma, tamuutu lyowma aw qadan, naf ama berri dhimanaysa ama beri dambe dhimanaysa ayay Ilaahay ka gateen. Naftaada Ilaahay baa le miskiinta ah. Haddii marka janna aa ku helaysid, inta iyada la dhiibo baa jannada la qaataa. Kaanama adoo bakhaar intaa soo gashay, bakhaarka lacagtaadii intaa siisay, badeecaddaa u baahnayd ka qaatay goorta, saasay ka dhiganta. In Allaha ishtaraa, waa kan Ilahay ku caddaynayo, min almu'miniina anfusahum buu ka gatay. Ilaahay baa bakhaar kale subxaana wa tacaala. Ma ujeedaa? Jannada buuna haystaa isagu. Adigana maxaa siisay? Naftii baa siisay, jannadiina waa qaadatay. Waa beec caadiga dhex maray, waa mucaamala maca Allah. Ilahay bay la mucaamilaysaa subxaana wa tacaala oo la maaragtay la mucaamilaysa waaye. Baacuu nufuusan tamuutu alyawma aw qadan, binufuusin bay ka gateen laa tamuutu abadan, naf aan weligeed dhimanayn, binafuusun laa tamuutu abadan. Wa acaada, waa soo celiyey Khaalid ibnu Waliid tacbi'ata jeyshihi. Nin ka geesisan oo ka dagaalyahansan muslimiinta ma jirin. Ma isaga kowaha mise kowaha? Khaalid ibnu Waliid waa sayfullaahi almasluul, seefta Ilaahay oo Ilaahay galka ka bixiyey wey. Waka xasuusnow maalintii Uxud oo muslimiinta la jebiyey, yaa jebiyey oo xagga gaalada ka socday? Khaalid laftiisu ah. Waagaa kadib, dagaalka Uxud kadib ayuu soo islaamay. Ayaamihii qaswatulkhandaq xilli dambey ahayd, Allahu aclam, xilligu waa taariikhaysan yahay, waa qoran yahay. Waacaada Khaalid ibn waa soo celiyey Khaalid ibn Waliid tacbi'ata jeyshihi, fa aslama, wuxuu u dhiibay liwaa almuhaajiriina lisaalim mawla abi. Saxaabiga hadda taariikhdeenna leh oo Saalima baa muhaajiriinta calankeedii loo dhiibay. Calanka looma dhiibo nin fulaya, looma dhiibo nin maaragtay xoogaa la bidaayo, laakiin ninka ugu qiimo badan baa calanka muslimiinta iyo bandiiradda loo dhiibaa. Ila waa meesha la fiirsana, bandiiraddeena wataa bandiiradda halkaa ka muuqda, iyadaasa la fiirsanayaa wey. Wa aslama Khaalid wuxuu u dhiibay liwaa alansaari, ansaar calankeedina lithaabit ibnu Qays, saxaabigaasuu u dhiibay. Wa waqafa, waxaa istaagay Zayd ibnu Khadaab, waa Cumar ibnu Khadaab walaalkiis baa istaagay, yuxarid almuslimiina, muslimiinta isagoo ku boorinaya cala alqitaali. Oo faqaala, wuxuu yidhi, day hadalkii khudbadii yarada uu jeediyey meesha intuu istaagay Zayd ibnu Khadaab: ayuha annaasu, dadow, caduu calaa adraasikum, gowsta meedka isku qabta buu yidhi, wadribuu fii caduwikum, cadowgiinana garaaca, wamduu quduman, horena u socda, hore u socda. Waa dhiirigelin. In ummadda la dhiirigeliyo waxay ka mid tahay guusha, guusha iyadaa keenta oo sabab u ah. Ayuha nnaasu, weli khudbaddii uu ku jiraa Zayd bin Khadaab, ayuha nnaasu, dadow, wallaahi baan ku dhaartay, laa atakalamu bacda hadihi alkalimati abadan, weligay maanta kadib kelmad ma oran maayo, xataa yahzima Allahu Musaylimatu lkadaab, ilaa Musaylimatu lkadaab Ilaahay uu jebiyo, waman macahu, iyo inta la socota, oo uqtala fa alqa Allaha bixujatii, ama Ilaahay aan la kulmo.
In Musaylima kitaabka jebiyo iyo inaan dhinto, labada igama dhexaysu yidhi. Bes, hadalkaasa igu dambeeyay hadal aan idin idhaahdo wey. Saasay ku dhammaatay wey. Waaya. Uma kadib talaa wuxuu akhriyay Abu Xudayfa. Uma kadibne indalaqa waa socday, yashuqu sufuufa, isagoo safafka jeexaya, wadalla yuqaatilu xataa qutila. Ninkii Sayid bin Xudaab ahaa sidaa ayuu ku shahiiday, halka ayuu ku dhintay wey oo ku shahiiday. Uma kadibna talaahu waxaa xigay Abu Xudayfa wahuwa yunaadii. Abu Xudayfana meesha isagana uu ku shahiiday lafteeda inuu taariikhdiisa hayno. Wuxuu yidhi: yaa ahla alqur'aan, oo dadka ahluqur-aanka ahu, zayinuu alqur'aana bificaalikum, bificaalikum. Habuu kala guraya, ma ujeedaa? Dadkiina mujaahidiinta oo goobta jooga, dadka ahlu qur-aanka ahow oo qaariga ahow oo qur-aanka yaqaanow, qur-aanka waad qurxisaa soo maaha? Ficilkaagana qurxi. Ee qur-aankaan qurxiyaa, ficilkaygana saan doonaan ka yeelaya, maya, waxbaa been baa ku jidha halkaa. Marka qur-aanka saa u qurxisaan, ficilkiinana u qurxiya oo cadowga ka takhallusa oo dila weeye. Uma intaa kadib habba waa Saalim mawla Abi Xudayfa, habba waa bilaabay yujaahidu inuu jihaadayo xataa ustushida muqbilan kayra mudbirin, ilaa uu ka shahiiday isaga oo muqbil ah oo cadowga fooda ku haya oo aan duburta jeedinoo cararin. Wa ama Saalim, Saalim miya oo mawla Abi Xudayfa, fatawajaha wuxuu u jihaystay ila almuhaajiriina, wa qaala wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas leh xaamilu lqur'aan. Waaya. Uma talaahu Abu Xudayfa wahuwa yunaadi ya ahla qur'aan. Nacam. Abu Xudayfa waqaala wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas leh xaamilu lqur'aan, ana iyo anaa in uutiitu lmuslimiina min qabali. Saalim baa marka khudba jeediyey, isaguna wuxuu yidhi muslimiinta ilaa muhaajiriinta calankoodii buu taagayaa soo ma aha? Haddii muslimiinta xaggayga looga yimaado qof qur-aan aqriya, qofku igu liitay oo taariikhda soo mara aniga waay. Waka waa dhiirigelin. Uma intaa kadib indafaca wuxuu bilaabay yujaalid, wuxuu difaacay cadowgii, yujaalidu isagoo maaragtay ku dagaalgelaya can raayati bani qowmihi, qoonkiisa bandiiradeedii oo muhaajiriin ahaa, xataa qudicad yamiinuhu, ilaa midigta la gooyey. Bandiiraddii isagoo sita baa gacanta midigtaa lagu dhuftay, waa la gooyey. Fa akhada wuxuu qaatay alraayata, bandiiraddii wuxuu ku qaatay bishimaalihi, bidixda, midigtana waa go-anta baldayadda meesha la maraayo. Wanaadala canha, bidixdii isagoo sita ayuu dagaal galay, misna dhiiggaan shumaayo iyo midigtaan go-an dan lagama leh, xataa qudicad shimaaluhu. Markaa kadib baa haddana bandiiradii uu bidixda ku sitayba gacanta bidixda misna lagu dhuftay oo la gooyey. Fa akhada raaya wuxuu ku qaatay marka bandiiradii bicadudayhi, labada cududood. Gacantii haddii halkaa laga gooyey, tii kale halkaa laga gooyey, maxaa soo labada cududoodoo sare soo maaha? Halkaasuu ku qabsaday marka isagoo gacnihii ay go-an yihiin oo halkaa ku qabsaday wey. Bal dadka iimaankooda runnimadiisa u fiirso iyo maqaamka iyo martabadda ay joogaan. Taas isagoo cududaha ku haysta ayuu maaragtay ayuu bandiiradii misna qaatay. Faaqada bicadudayhi wa habata, waana sugnaaday oo ma biqin biha xataa adkhanathu ljiraaxu, ilaa dhiigbax uu ku yimi oo dhiiggii ka dhammaaday. Dhiigu hadduu ka dhammaaday qofkuna bes weeye soo maaha? Wasaqada cala alardi, dhulkuu ku dhacay, mudarajan bidimaa'ihi, isagoo dhiiggiisa ku daboolan ama marsan yahay ama dhiiggiisu ku dhex yaacsan yahay wey, oo dhiiggiisa ku dhacay oo dhiiggiisa yani uu ku dhex yaacay. Walamaa wadacat alxarba, xarbadii markay dhigtay awsaaraha, markii dagaalkii uu dhigay ee hubka la dhigay oo la kala guulaystay, ila dagaalku wuxuu ku saman yahay hal warana iyo hal leeba baa guushu ku timaada. Goortii marka la kala guulaystay, waqafa waxaa istaagay Khaalid ibnu Waliid calaa Saalim mawla Abi Xudayfa. Saalim meydkiisa buu isdultaagay. Wa kaana wuxuu ahaa maa yasaalu bihi ramqun, waa naftii ugu dambaysay weye, fiiftii ugu dambaysay wara buu isdultaagay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Saalim, yuu la hadlaya ninkii oo Saalim oo dhaawaca oo tii ugu dambaysay Khaalid weyne ka hadlaya baa la hadlaya. Wuxuu yidhi maa sana haa ninka hadlaya may waa Saalim. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Saalimun, Saalim baa Khaalid wuxuu ku yidhi: maa sanaca almuslimuuna ya Khaalid? Khaalidow, muslimiinta xaalkoodii meeshaan muddan oo laa hadda dagaal baan iga dameeyey, muslimiinta ma guulaystay mise waa laga guulaystay? Bal qiiradu u hayo iyo gacaladu u hayo iyo jacaylku u hayo, isagoo tanu go-an tahay oo tanu go-an tahay oo dhintay oo fiifta u dambaysay ay ku jidho ayuu weli hadlaya oo wuxuu rajo ka qabaa guusha dadka muslimiinta ah. Khaalidow, muslimiintii ka warran xaaladoodii. Faqaala wuxuu yidhi Khaalid isagoo Musaalim u jawaabaya: kataba allaahu lahum nnasra, Ilaahay guusha muslimiinta waa siiyey. Bes intaasuu rabay, kelmaddaasuu rabay, soo ma aha? Waqatala lahu Musaylimatu lkadaab. Musaylimatu lkadaabna meeshii uu joogaa loogu dhacay, waa laga takhallusay weeye. Wahazama lahum jundahu wa atbaacahu. Musaylimatu lkadaab iyo wixii raacsanaana halkaasay ku nafbeeleen, halkaasay ku jabeen, halkaasay ku dhammaadeen wey. Xadiiqatulmowt waa tii loogu dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa facala akhii Abu Xudayfa? Kelimadda lagu khatimayo weeye. Abi Xudayfa oo walaalkay ahaa ka warran buu yidhi. Saalim Abi Xudayfa iyo waxay isla soo mareen bilowgii waataynu dhegaysanaynay, soo ma ahayn? Waa ninkii uu xoreey, gabadhiisu xoraysay, xaaskiisaa xoraysay. Markaa kadib goortuu xaasku xoreeyey, waatuu intuu magaalada Maka iyo masaajidka dhinaciisa geeyey, kanu way dhaxlaa, anna waa dhaxlaa. Markaa kadib waatay maaragtay nebiga rumeeyeen labadooda macan. Markaa kadib waatay soo degatay aayadda taxriimaysa in qofka la tabaniyaysto oo wiil laga dhigto qof aadan dhalin. Markaa kadib waatuu xoreeyey. Markaa kadib waatuu siiyey gabadha uu dhalay ina adeerkiis, gabadha uu dhalay waatuu siiyey. Markaa kadib iimaanka waatay walaala ku noqdeen, weligood ma kala harin. Marka goorta u dambayso, fiifta u dambaysaba, wuxuu leeyahay: walaalkay Abi Xudayfa iiga warran buu yidhi. Yuu waraysanaya Khaalid. Qaala wuxuu yidhi: madaa ilaa rabbihi muqbilan hayra mudbirin waqutila shahiidan. Isaguna meeshuu ku shahiiday isagoo Ilaahay qaabilsan oo duburta aan jeedin. Duburta in la jeediyaa wax xun weeye, wax aada u xun weeye. Taariikhdeenna xataa iyo sheeka beraleydeenna innaga ma ujeeda fulayga wax ammaana oo uu leeyahay ma leh. Bogga laga mudyow, bogga laga mud, bogga haddii lagaa mudo macasalaama kugu dhammaata. Fulaygu waa baydad cararaay, bidhaan cadow markii uu arko balow yidhaahdaaye inaan mowdka laga baajinayn banahayo sheego. Sax, maxaa la cararaysa? Kulle waa dhimanaysaa, si wanaagsan u dhimo, waa saas weeye. Marka Khaalid saasuu ugu jawaabay. Faqaala wuxuu yidhi: iddajicuunii ilaa jaanibihi, aniga iyo saaxiibkay Saalim mawla Abi Xudayfa meelna wada dhiga, hal goda na wada geshi. Adduunkana saaxiib baanu ku ahayn, godka iyo qabrigana saaxiib baanu, aakhirana saaxiib baanu ahaanayn. Wakaa marka walaaltinimada marka dhabtaahay wataa wey. Faqaala wuxuu yidhi: haa huwa daa musawadun cinda qadamayka. Waaya, wuxuu yidhi: haa huwa, waa kanoo musawadun, waa kan yani la dhigay cinda qadamayka, labadaada gomarood. Faaqmada caynayhi wahuwa yaquul. Waa kan faaqmada, waa kelmad uu leeyahayo malaa wuu ku dhawaayo, waaba lasoo qaaday miya, meydkiisa lasoo qaadayo, ilaa taarikhdi waa la ogaayay, meel dhowo baa lasoo dhigay wey. Halkaasaa marka Saalim uu ku dhintay. Labada indhood baa marka laysugu qabtay goorta naftu ka dhacaysay. Macan haahunaa ya Abaa Xudayfa, macan haahunaa in sha Allah, walafada aakhiri anfaasihi. Kelimadda u dambaysay intaasuu yidhi, halkaasuna ku dhintay. Fiifta u dambaysana halkaas kaga soo baxday. Halkaasaan ahaanaynaa, saasayna walaala ku ahaadeen. Saaxiibtinimada dhabtaa iyo walaaltinimada dhabtaa iyo wanaagga dhabtaahayna taa wey. Waka in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa inoo.